على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Allah caza wajal aynu mahadda maanteed u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaynu ku mahadinaynaa isbeddelkan iyo quruxdanuu ina siiyey, dhirtanaynu maanta hoos fadhino ee harsanayno ee ku qadaynayno. Maalmo dhoweyd dab baa ka kacayey. Allah isugu keen beddelay ee nabadda inooga dhigay ee colkii iyo cadowgii inooga kiciyey baa mahadleh. Alxamdu lilaahi samiicu alcaliim. Eebbe gadaalkii waxaan mahadinaynaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud iyo tolweynaha uu odayga u yahay, qadadan iyo sharfiddan iyo sooriyadan ay u sameeyeen wafdigii tolka ahaa, Ilaahay hadduu kuunay Garaad Kulmiya hoggaaminayey ee dawlad deegaameedka Soomaalida inooga yimid. Waxaannu leenahay tolweynaha: akala dacaamukum alabraar wa afdara cindukum asaa'imuun wa sallat cahu man cindahu. Allah casa wajal ha idin barakeeyo. Sidaa tolka iyo soo dhowaynta iyo wafdiga u sharafteen, Allah idiin sharfo. Sidaad u soo dhowayseen, Allah idiin soo dhoweeyo. Sidaad u qurxiseen madasha iyo meeqaamka aad u samayseen, Allah idiin qurxiyo. Ilaahay saasaannu idiin weyddiinaynaa. Waxaad u allabarideen ee wanaagsan Allah idin siiyo. Waxaad ka allabarideen xunna Allah idinka xijaabo. Insha Allahu tacaala umuurihiinnoo dhan, mid guud iyo mid khaasaba, Allah idiin sahlo, Allah idiin sahlo. Howlaha aad gacanta ku haysaan Allah idiin wanaajiyo. Kuwa idinku soo socda Allah idiin sahlo. Kuwaad hayseen Allaha barakeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Midnimadiinna iyo walaaltinimadiinna iyo wada dhalashadiinna iyo wanaaggiinna Allaha ku barakeeyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Wanaaggiinna iyo walaaltinimadiinna Allah istuso. Xumaantiinna iyo xisqidiinna Allaha kala qariyo. Tolkii jiree jooga noo noqda. Quruxda aad noo leedihiin noo lahaada. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, tolkiin waa idinla qabaa, Soomaaliya waa idinla qabtaa, Artiya waa idinla qabaa, Daarood waa idinla qabaa. Barakadaa iyo wanaagga Allaha idin aad samayseen maanta tolkiinoo dhan Allaha gaadhsiiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Soomaali meel kastay joogto nabad iyo wanaag Allaha siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu nabad iyo dawladnimo wanaagsan oo caadilah Ilaahu noo sii. Ilaahu inta xanuunsanaysay golahan timid ee xanuunka gabdhaha ee xanuunka sheeganaya Allah ka dulqaado. Ilaahu dumarka noo caafimaadi. Ilaahu carruurta noo barakee. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo wadadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, Cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan. Jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa, insha Allah, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibrin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way, ma garanaysaa, isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan usoo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa saddex qol ilaa labo, saddex qol ilaa afar qol ilaa shan qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan projectiya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba sizekoodii aad bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.